Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararkii aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya afarta taliya ciidan ee qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku shireen magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba shirkan waxaa soo agaasimay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa kulan ka dhanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba halis culus oo kusoo foodleh Rooble ayaa daawadayaal halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa taliyaashan ciidan kulankii uu soo agaasimay madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ay kaga hadleen. Haddaba halis amni oo kusoo foodleh Rooble iyo xafiiskiisa ayaa lasoo tabinayaa, falaqeyn ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Amarkii Rooble looga diiday in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka dabadeed maxaa xigi doona? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, falaqeyn ayaana gelin doonaa qodobkaasi. Beesha caalamku waxay ka digayaan qodobo xasaasi ah oo uu markan ku dhaqaaqi karo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalab culus oo ay soo saartay beesha caalamka kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qeybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Xaaladda amni ee dalka ayaa walaac xoogan ka taagan yahay kadib markii uu fashilmay amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu siiyey saraakiisha ciidamada, kaasi oo dhigaya in aysan ka amar qaadan karin cid aan asaga ahayn. Waxaa shalay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka qabsoomay kulan ay soo abaabushay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay iskugu yimaadeen badana taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Kulanka ayaa waxaa kasoo baxay taliyaha ama kasoo muuqdayba taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyo taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid dhoolatus ah oo fariin loogu dirayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, maadaama taliyayaasha iyo saraakiisha kasoo muuqday ay ahaayeen kuwo weli si toosa uga amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan in kulanka shalay uu wasaaradda markaasi gaashaandhigga ka qabsoomay ayada oo aanu weli wasiirka cusub ee uu dhowaan magacaabay Rooble aanu xafiiskiisa u shaqo tegin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u amray ciidamada in aysan ka amar qaadan karin cid aan asaga ahayn, kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dayaya in uu awood ciidan ku qabsado xafiiskiisa. Sidoo kale waxay arrintan ku soo aadaysaa iyada oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen in ay isku raacaan in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu madaxweynihii hore uu weli saameyn xoogan ku leeyahay taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada. Arrimahan ayaa ka dhigan in weli uu Farmaajo u adeegsan karo ciidamada dowladda dana gaar ah, sida uu horey markaasi u dhacdaba, taas oo aan la mahdin, isla markaana horseeday jahwareero siyaasadeed iyo hubanti la-aan amni oo dalka ka dhacay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa horey ugu baaqay dhinacyada golaha wadatashiga qaran in Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, balse arrintaasi golaha dood dheer kadib waxa ay noqotay mid ay tuuraan, maadaama ay sheegeen in arrintan aysan go-aan rasmi ah ka gaari karin golaha wadatashiga qaran, maadaama golahu loo igmaday keliya hagaajinta iyo sidoo kaleba taabagelinta doorasho loo dhan yahay oo dalka ka qabsoonta. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo duqa Muqdisho ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn arrintan kaga soo horjeeday, Maadaama ay ku laaban yihiin oo ay ku xiran yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu si dadbani uga qaybgelayay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyada ay u dhammaayeen dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirka, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba gobolka Banaadir. Waxaa arrintan dabadeed uu la fahmay markaasi in Farmaajo uu si toos ah ama si dadbanba uga qaybgelayay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo afmeeray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu ku hanan lahaa, islamarkaana uu gacantiisa kusoo gelin lahaa amniga guud ee dalka Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu ku kacay ficilooyin guracan oo aan la mahdin, islamarkaana ay ka deeriyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta xildoonayaasha ah ee ku sugan ama fadhigoodu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si walbay ahaataba, dadka ayaa ka digaya in Farmaajo uu sii haysto amniga dalka, maadaama arrintan ay keeni karto xasilooni daro iyo dagaalo culus oo dalka ka qarxa, iyadoo dalku uu soo daashaday dagaal markaasi dhiig fara badani uu kusoo daatay. Hadda siyaasiyiintu waxay ka digayaan arrintan, waxayna Farmaajo ugu baaqayaan in uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee u taagan jagada ugu sareysa ee dalka. Waxa ayna sidoo kale sheegayaan oo ay Farmaajo ugu baaqayaan in uu dhankooda soo istaago oo uu qol ka kiraysto dhanka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana soo baxo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse arrintaasi ayaa waxaa qaadan karin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu tilmaamo inuu yahay nin ay maskaxdiisu adag tahay, weliba aysan suuragal ahayn in laga dhaadhiciyo waxyaabaha qaar. Beesha caalamka ayaa waxa ay soo saartay qoraal xasaasi ah, dalab culus ayayna u dirtay madaxda Soomaalida kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo afmeeray ama lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qoraal wadajira ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan go-aanada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xubnaha ayaa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee socday 3dii ilaa iyo 9kii Janaayo lagu gaaray is-afgarad laisku raacay ee ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dadejinta waqtiga doorashada Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka, kuwaasi oo fadhigoodu uu yahay xerada Xalane. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ay saxiixeen madaxdu kadib la tashiyo ay la sameeyey markaasi dhinacyada kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa loogu dalbaday madaxda dalka in ay eegaan danta guud ee qaranka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay danta qaranka wax walba ka horeysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hanaan doorasho ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, iyo in ay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaankaas oo kordhin kara khatar iska horimaad ama rabshado. Dhammaan madaxda waa in ay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxay beesha caalamka hoosta ka xariiqeen in ay tahay in hogaamiyeyaashu dhaqan geliyaan qodobada ay soo saareen, ayna deg deg ku dhammaystiraan doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si ugu dambeyn loo gudagalo doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si deg dega loo dhaqan geliyo go-aanadii lagu heshiiyey, si loo gabagabeeyo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa si wadajira qoraalku u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM.
Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Go-aankan ayaana waxa uu daba socdaa shirkii dhowaan laga soo saaray qodobo ka kooban 18 qodob, kaas oo ay Muqdisho ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas ayaana lagu gorfeynayay sidii sixitaan loogu sameyn lahaa qaladaadka ama cabashooyinka ka jira doorashada oo ay soo gudbiyeen Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.